Dhalinyaro iyo qurbo joog iskood isku abaabulay ayaa maanta masjid gaadhsiiyey solar ay ugu talagaleen inay iftiimiso masaajidka, kaasi oo aan markii hore lahayn wax leydh ah, isla markaasina waqtigay salaada gaadho lagu tukan jiray madow oo imaamku masaajidku ku dhibanaa leydh la'aanta ka jirta masaajidka. Haddaba dhalinyaradan iyo qurbo joogta oo si tabarucaad ugu shaqaynayay dadkooda oo goobtaasi ka hadlay waxaa hadaladooda.
Ilaahay baa mahadle inoo suurtageliyey maanta inuu soo gaadho adeegii masaajidka lagu iftiiminayey. Waxaa u mahadnaqaynaa oo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa day ka soo qayb qaatay walaalihina qurba joogta iyo qolqol joogtaba. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa dumar qurba jooga ugu horeyso Jawaahir Cali Nuur oo labadaa bayteri ee ugu miisaanka culus alaabtaa maanta la keenay soo bixiyey. Waxay u soo niyoodeen waalidkood. Ilaahay subxana wa tacala waxaanu ka baryaynaa sadaqada inuu waalidkood gaadho. Dad fara badanoo waxaa jira waalid u niyooday amba qof xanuunsanaya u niyooday. Dadka Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu sadaqadaasi ka aqbalo, halka ka soo saarina wax ka khayr badan ugu bedelo. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa dhalinyarada degmada oo aad iyo aad arrimahan uga qayb qaadata. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa weliye Cabdiqani Deero oo runtii isaguna barnaamijyada arrimaha khayriga inta ugu badan tabarucaad kaga qayb qaata, dadkii gacanta ku xidhay iyo dadkii lacagta la soo baxayba. Waxaan leenahay waa mahadsantiin. Waxaad noo soo wakiilateen oo ahayd masaajidka in la iftiimiyana maanta way naga dhan tahay, waa soo gaadhsiinay, wuuna shaqaynaya. Saa la sheegay imaamka masaajidka uu sheegay, baahiyaha kale ay jiingadu ka mid tahayna Ilaahay subxaana wa tacaala haddii hal qof awoodaya, haddii laba awoodayaan, waxaan ugu baaqaynaa taa laftirkeedana, maadaama gugii oo kale uu roob soo yara daayo, inay ka bedelaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore Ilaahay baa mahadle, Ilaaha nimcooyinka faraha badan le nagu manaystay, Allahaasaa mahadle. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa masaajidkan cid alla ciddii ka hawl gashay sidii uu u heli lahaa laydh iyo weliba dayrkaasoo ka horreeyey oo inamo dhallinyara oo muxsiniina oo wanaagsan ay ka howlgaleen oo ugu horreeya Xasan Ismaaciil. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaananu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waxyaabaha kale ee ka dhimanna oo ay ugu horeyso jiingadda dusha in laga beddelaa, taasina insha Allah waxaan la kaashan doonaa kulley muxsiniintaasumaan la kaashan doonaa oo masaajidka si fiican uga warhaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kor u yar qaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baan mahad celinaynaa maanta inoo suurtageliyey dadka muxsiniinta ee la soo baxay soolarada masaajidkii Ilaahay lagu iftiiminayo, masaajidkaasoo si aada ugu baahnaa. Waxa weeye maadaama degmadu ay tahay degmo bilaaleydha, dadkaasi muxsiniinta la soo baxay waxaan leenahay jasaakum Allah khayra khayra jasaa. Halkaad ka soo saarteen Ilaahay wax khayr qaba ha idiinku bedelo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sadaqada aad la soo baxdeenna, waad ku mahadsantihiin. Meel loo u baahnayd, meeshii ugu wanaagsaneyd aad ugula bixi lahaydeen baad ugula soo baxdeen. Ilahay wax khayr qaba ha idiinku bedelaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي bay mahadi u sugnaatay. Maanta waxaana soo gaadhay wax lala baxo wixii ugu khayrka badnaa oo masaajidkan oo ka arradnaa xagga nalka, laydh la'aan iyo iftiin la'aan, oo xilliga madowga iyo salaadaha xilliga habeenkii iyo subaxii oo kale ay caqabad weyni naga haysatay, jamcana ay ka haysatay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan uga mahad celinaynaa muxsiniintaa la soo baxay sadaqadaa wax lala baxa ugu wanaagsan ee masaajidkaa iyo beytkaa Ilaahay soo geliyey. Wixii aad la soo baxdeenna way soo gaadhay, maantaba wuu shaqaynayaa, falilahi alxamdu. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Xasan Ismaaciil Maxamed oo ah wakiilkaa uga ahaa qurbo joogta iyo qulquljoogtaba sadaqada ay la soo baxeen. Maanta si fiican uu noo soo gaadhsiiyey, masaajidkii wuu shaqaynayaa. Ka maamul ahaana waanu uga mahad celinaynaa ninkaasoo in badan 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 isna muxsiniinta aad iyo aad uga qayb qaata masaajidada dhalinyarada degmada aan Laybaday ka soo jeeda ee firfircoon ee waxyaabaha muxsiniintaa soo gaadhsiiya. Ilaahay ha ka jasaay siiyo kuwii la soo baxay iyo isagaba. Aad iyo aad baanu maamul ahaan ugu mahad celinaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.